Qaybta xukunka hadda ku cusub iyo qaybtii xukunka wareejisay, isimada, golayaasha dowladda ee khiyaarta iyo saxaafadda hadda hortayda taagtaagan oo marar badan raalli ahaadaya, marar badan si aanaan raalli ka ahayn wax u sheegsheega ama wax korkordhiya, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aada ugu murqaansannahay, waana sukii sheegi doonaa habka doorashadu u dhacday ee nabadda ah, habka xilka loola kala wareegay iyo habka hadda laysu saagooteeyo. Waxa ay tahay maqal, muuqaal iyo macnawiyad aanu aada ugu murqaanay. Raggii sidaa xilkaa mas'uuliyaddaa sidaa ku hogaamiyeyna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu saagootiyeynaa oo xafiisyada ka saagootiyeynaa, laakiin aanaan u saagootiyeyn meel kale, raggii xilka sida sharaf kale oo mas'uuliyaddu ku dheehan tahay ee Generaal Cadde iyo Xasan Daahir aad baan ugu mahadnaqayna. Qolada timid waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay dadnimo, mas'uuliyad, waa dulqaad iyo dabeecaddii dadka deeqda uu ku qanco waa cadaalad. Haddaad timaadeen oo sidaa ku timaadeen, waxaanu leenahay wixii xaalaadkaa la xidhiidha haddaanu nahay golayaasha halkan fadhiya waanu idinku garab taagannahay ad iyo ad. Halkaas ayaan ku dhaafaya. Halka ku xigta, aniga magacayga haddaan dhexda ka sheego, waxaa la yidhaahdaa Garaad Cabdulaahi Cali Ciid. Waxaan ka tirsanahay odayaal dhaqameedka reer Puntland, gaar ahaan reer Sanaag. Aan idhaahdo odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed ayaan ka tirsanahay. Haddana waxaan ka tirsanahay reer Puntland, gaar ahaanna waxaan uga tirsanahay reer gobolka Sanaag la yidhaahdo. Intaa kadib, halkan aanu hadda saaka joogno uma joogno ii dheh maaha, sawir iyo codna laka qaado oo micnihiisu ii dheh yahay ma aha. Dad la soo afduubay oo sidan la yidhi oo halkan la soo fadhiisiiyey oo waxaa dhex la leeyahay miihin. Waxaan nahay dad mas'uul ah oo xor ah oo muqdar ah oo dad hogaamiya oo dal hogaamiya oo mas'uul ah oo xurmo iyo xishood iyo cod iyo run leh ayaanu nahay wey. Sidaa marka ay tahay, 18 sannadood ayaanu wax sheegayna. 18-kaas sannadood wixii aanu sheegaynay saaka haddana si cusub inaanu u sheegno waxaa khasbay duruufta jirta oo si aan run ahayn oon mas'uul ahayn wax u sheegtay wey. Nimanka iga horreeyey oo salaadiinta ah oo aada u mahadsan oo ka socday gobolka Sool iyo gobolka Cayn, gobolkii saddexeeyey ayaan ana ahay wey. Waxa weeyaan gobolladaa iyaga ah waxay yihiin qayb ka mid ah Puntland. Talada lagu asaasay bay wax ku lahaayeen, heshiiskiisi iyo axdigiisay wax ku lahaayeen, sidiibay waxay u yihiin. Haddii wax kale oo heshiis oo bedela aanu iman, qayb ka mida Puntland oo aan ka go'i karin, part and parcel of Puntland ayay gaaladu tidhaahdaa. Aada idinku wakiilka ka tihiin qolada warka tigsa. Waa qayb ka mid ah Puntland oo aan ka go'i karin. Waxa ay Puntland baxdo ayaanu baxnaa weeye. Hadalka yeelay, waxaan aada ugu faraxsanahay madaxweynaha cusub hadalkiisii shalay xil wareejinta. Wuxuu naseex ku bixiyey gobollada, dadka gobollada aanay lahayn haysta si Deg deg ah ha uga bixin buuri. Nafsa shay baanu ayadaynaa. Ninkii meel aan lahayn haystow, waxaan leenahay iskaga bax fadlan. Ninkii wax tabayo oo nagu tabayow, waxaanu nahay dad muqdar ah oo xilkas ah oo alla yaqaan oo gar qaata oo tiisa doonta oo aan diidin wixii ku tasooda. Waxa aad nagu tabaysaan, ninkii wax nagu tabayow noo imow ama nala hadal, waan kula xaajoonaynaa, waan kula xaajoonaynaa. Waxa aad doonaysid oo aad gar u yeelatid waa ku siinaynaa. Haddaadan gar lahayn, gardiid waa alladiid, alladiid naxariis ma leh ayaan leenahay. Waxaan leenahay, waxaan maqalaa marar badan halkaa dad baa yimid oo reer hebel weye, ninkii meel u shaqo tegaya ahlan wasahlan, laakiin waxaan luu sheegaynaa dadku sambol ma aha, sambol dhar intaa nin baa mugtagaya qoryo ku xidhxidho meel geeyo oo tuso waxaanaan hayaa yidhaaho maaha, sambol maaha. Waxaan leenahay walaalayaalow, annagu dhulkayaga, dadkayaga, dantayada dhaxal Ingiriis bixiyey maaha, nama lahayn annaga Ingiriis. Ilmatalan hadda gobolkaa uu ka hadlayo waxaa la odhan jiray Somaliland Protectorate. Ninkii meelaha Frenchigu joogo tago oo wax akriyo waad heli doontaa. An Mafercos, Mafercos iyo protectorate ilaalin waaye, ilaalin, gumaysi maaha, colony maaha. Marka dal iyo dad iyo duunyo isdul saaran nin Yurub ka yimi baa dhaxal ii siiyey af maaha lagu hadlo, mid aftirsin yalana maaha. Waxaan leenahay walaalayaalow, ka waantooba ayaan leenahay, sidaa ka waantooba ayaan leenahay. Ugu dambayn waxaanu taageersannahay oo taageeraynaa Soomaalidu inay federaal ku dhisanto ilaa waaga kalsoonidu soo noqoto. Haddii la helo cod midaysan oo bedela ha la gaadho federaalka, ha laga qayb galo. Wax qaadi maayo, waxbuu kordhinaya. Caadifad qabiyaaladeed la shaqayn mayso. Waxaanu ku celcelinaynaa nabadda ha loo dadaalo, dadka dhibta iyo dagaalka ka daalay ha loo dadaalo. Qaadaqaatayaal keer la siiyey, af ninkii caytamay ku yaalla, haddana nin mas'uul ah oo wasiir ah oo arrimo dibadeed la yidhi inuu nacaayo, xaashaa lilaahiye. Annagu odayaasha kuwooda ah oo kuwa yaga ah cay iyo aflagaado uma quudno. Waxaan leenahay marka kawaantooda dalkayaga, dadkayagu waa reer Puntland. Saxaafadda BBC da, Voice of America, codkayaga meeshii uu gaadhaa ma dheera, iyagaa meel fog gaadhsiiya. Waxaanu leenahay haddii wax jiraa noo sheega, haddii aana jirin codkayaga oo sidaasa inaanu ka maqalno BBC da, BBC 89.2 iyo Voice of America, inaanu isagoo sidiisaasa ka maqalno ayaanu jecellahay. Haddii aanu maqli weyno waa xisaabtamaynaa, waa dulqaadanay, waa daalay, waa damqannay. Dulqaadkaas yaanala damqin oo waxaanaan diyaar u ahayn iyo dhib aan xanjabaad maaha, masiix weeye, iyo dhib aanaan Soomaali la rabin, Soomaali la rabin oo run ah yaanala ku khasbin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.